Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada mawduuciina maanta. Mawduuciina maanta waxaan kaga hadli doonaa astaamaha jirada khatarta ah. Astaamahan soo socda waxaa loo diraa isbitaal. Bukaanka qaba astaamahan waa in loo gudbiyaa isbitaalka. 1, matag. 2, dhiig ka yimaad dhaleenka. 3, dheecaan ka yimaad dhaleenka. 4, daal joogta ah xataa haddii la daweeyo. 5, lugo barar. 6, madax xanuun iyo aragtida oo dhib ah. 7, badi calool adag iyo xanuun. 1, mataga. Bukaanka qaba mataga laba jeer ka badan maalintii iyo lugo barar iyo gacmo iyo weji barar. Bukaankaasi waxa uu qabi karaa jirada la yidhaahdo uur sumow. Kani waa cudur khatar ah. Bukaanku waa uu dhiman karaa haddii aan la daweyn. U dir isbitaalka. 2, dhiig ka yimaad dhaleenka. Waqti kasta oo dhiig ka yimaado dhaleenka hooyada uurka leh, waxaa jiri kara dhicis. Taas macnaheedu waa in ilmuhu soo baxeen iyagoo aan dhammays noqon ka hor ama inta uu helin nolol ku filan. Dhiig ka yimaada bisha afraad ka hor ama inta aan ilmuhu dhaqdhaqaaq samayn. Haddii wax yar oo dhiig ahi jiro iyo xanuun la'aan, hooyada uurka leh waa inay jiifataa isla markaana nasataa muddo 3 beri ah ama inta dhiiggu joogsanayo. Diyaari qof qaraabada ah oo qabta hawsheeda inta ay nasiinada ku jirto. Haddii dhiiggu joogsan waayo 3 maalin kadib, la diyaari qoyska in hooyada uurka leh loo qaado isbitaalka. Sii cabitaanka fuuq-celinta hal koob saacad kasta inta ay jidka ugu sii jirto isbitaal. Haddii dhiig iyo xanuun jiro, waxaa laga yaabaa in ay dhicinayso. U sheeg in ay jiifato iyo in ay saarto maro nadiif ah dhaleenka si ay u dhuuqdo dhiigga. Waa inay ku nasataa sariirta muddo hal toddobaad ah. U diyaari qof qaraabada oo qabta hawsheeda inta ay nasanayso. Sii dareeraha fuuq-celinta halkii saacba hal koob haddii ay si daran u fuuqbaxayso. Haddii dhiiggu ka joogsan waayo muddo hal toddobaad ah ama ka sii daro, u dir isbitaal adigoo ku diraya qof qaraabada ah, isla markaana la sii siinayo dareeraha fuuq-celinta hal koob halkii saacba hal mar inta ay jidka kusii jirto. B. Dhiig ka yimaada 4 bilood kadib ama marka dhaqdhaqaaqa ilmaha bilowdo kadib. Ilmaha iyo hooyada halis ayay ku jiraan. La diyaari qoyska in hooyada u qaadaan isbitaalka ugu dhow sida ugu dhaqsiyaha badan. Diyaari shifo ama milanka fuuq-celinta, una sheeg qoyska inay siiyaan haweenka uurka leh koob buuxa halkii saacba mar inta ay jidka kusii jirto. 3, dheecaan ka yimaada dhaleenka. Bukaanka dheecaanka huruuradda ama caddaanka ah ee ka yimaada dhaleenka, waxaa jira caabuq dhaleenka ah, u dir isbitaal. 4, daal aan ku bogsoon daweynta. Daweynta bukaanka daalan ee tabarta daran ee aan laga daweyn karin kaniiniga feerada birta muddo hal bil ah, waxaa laga yaabaa inuu qabo jirada loo yaqaano dhiigyari, anemia. Dhiigyaridu waa dhiig aan ku filnayn bukaanka, u dir isbitaal. 5, lugo barar. Bukaanka lugo bararka qaba 4ta bilood ee ugu dambeysa uurka, waxaa laga yaabaa inay qabto uur sumow. Waa jiradii lagu sharxay nambarka koowaad. Jiradan waxaa lagu daweyn karaa isbitaal. 6, madax xanuun iyo aragtida oo dhib ah. Bukaanka ka cawda madax xanuun iyo aragtida oo dhib ah wuxuu qabi karaa uur sumow. U dir isbitaal. 7, calool adag ama xanuun badan leh. Bukaanka badanaaba calooshiisu adag tahay isla markaana xanuun leedahay 4ta bilood ee ugu dambeysa uurka, waxaa laga yaabaa inuu jiro dhiig bax minka ah. Tani waa jiro khatar ah, waana in lagu daweeyaa isbitaalka inkastoo aysan jirin calaamado ama aan la arag. U dir isbitaal. La soco mawduuceena xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.